Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal iyo daawashaha boon. Halkani waa janalka Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta si toosa u furay kalfadhiga labada gole ee baarlamaanka dowladda Federaalk Soomaaliya. Khudbad xasaasi ah ayuu jeediyey, waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku fashilmay safarkiisii maantay magaalada Kismaayo, xaggee ayuu joogaa? Goorme ayuu gaari doonaa Kismaayo? Waan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo dhabarjab weyn kala kulantay dalabkeedii ahaa in Dani uu ka baaqdo magaalada Kismaayo. Xiisad ka taagan magaalada Beledweyne iyo ciidamada ammaanka magaaladaasi oo maanta shaqaaga ka sameeya gudaha magaalada Beledweyne. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo maalinta beritaahi. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. U diyaar garooba, saaxiibayaal, daawashada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka dhammaystiran. Saaxiibayaal, waxaa naga xasuusinaynaa janalkan subscribe dhahdaan, calaamada kambeelka furataan si ay idiin soo gaaraan wararka degdega ee halkan mar walba aynu soo gelino. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu maanta ka qayb galay furitaanka kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka iyo kanaqalka sare. Khudbad xasaasi ah ayuu madaxweyne halkaasi ka jeediyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo khudbad ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labada aqal ee dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in nidaamka federaalku yahay mid ay qaadatay Soomaaliya inta lagu guda jiray burburkii siyaasadeed guud ahaan dalka ayuu sheegay inuu ka hirgalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay qaabka dowladiisu ay wajihi doonto halka sano ee soo socda arrimaha doorashooyinka, amniga iyo waxyaaba fara badan ee dalkan u yaala. Xildhibaanaha dowladda Federaalk Soomaaliya labadiisa gole ayaa waxa uu ka dalbaday inay dardar geliyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo shuruuca dhowr ahi oo horyaala dowladda Federaalk Soomaaliya labadiisa gole.
Tan iyo intii aad i doorateen, waxaan ka shaqaynayay sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd dowlad ka shaqaysa danaha dadka iyo dalka. Waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan. Waxaan la dagaalnay ama weli la dagaalamaynaa kooxaha argagixisada ah oo si aan dalka uga sifeenno ama uga xorayno. Waxaana gaarnay guulo waaweyn oo lagu naaloon karo, hase yeeshee wax badanna waa noo harsan yihiin weli. Waxaan dadaal xoog leh aan ugu jirnaa sidii aan u soo celin lahayn sharaftii iyo haybaddii ay ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku lahayd. Waxaan ka shaqaynay inaan xiriir wanaagsan oo is-ixtiraam iyo istixgelin ku dhisan aan la yeelanno waddamada adduunka iyo kuwa mandaqadda ee gobolka. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan marnaba aanan ka daali doonin inaan sharafkii iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd aan dib u soo celinno inta aan talada hayno. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in Soomaaliya ay istaagtay, dibna aysan u noqon doonin, insha Allah. Waa mahadsantihiin, mudanayaal iyo marweyn. Haya. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Hayaanka dib u soo nooleynta qarannimada Soomaaliyeed ay soo bilowday ma aha mid ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda toonna ay dib uga noqon karaan ama uga noqonayaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa, dowlad iyo shacabkaba, inay u midoobaan siday u tirtiri lahaayeen ama uga adkaan lahaayeen ama ula dagaali lahaayeen argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo islaamka ah iyo cid kasta oo ka soo horjeeda horumarka iyo dib u soo nooleynta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan sidaan horay kugu ballan qaadayba naga go'an sidii loo gaari lahaa qarannimo Soomaaliyeed oo waarta, saldhig adagna leh, ummadda Soomaaliyeedna ay u siman tahay. Waxaan sidaasi si la-eg shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa inay si dhow ula shaqeeyaan dowladdooda, kuna garab istaagaan sidii loo xaqiijin lahaa hadafkan, hadafka guud oo ah in la helo qarannimo iyo midnimo Soomaalinimo ku dhisan. Ma jiro wax Soomaalinimo ka yar oo la deeqi kara. Waxaa hubaal ah in si aan hadafkeenna u gaarno shaqo badan ay noo taallo, shaqo badan ay noo taallo, inkasta oo dalkeennu uu ku jiro marxalado adag ay ka mid tahay nabadgelyada, dhaqaale ahaan, siyaasad iyo bulsho ahaanba. Haddaan si wada jira aan isu kaashanno oo aan awooddoona isugu geyno, waxaan aaminsanahay intaasoo idin inaan ka gudbi karno, annagoo ka ambaqaadayna sidii aan si buuxda uga hanan lahayn qarannimadeenna. Waxaan dejinnay qorshayaal ciidan oo loogu talagalay sidii loogu sugi lahaa ammaanka dalka, si rasmi ahna loogu ciribtiri lahaa argagixisada iyo cid kasta oo khatar ku ah ammaanka dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanse idinkugu baaqayaa mar kale inaad garab istaagtaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo naftooda u huraya maalin iyo habeenba, una taagan sidii ay u soo celin lahaayeen sharaftii iyo xurmadii iyo karaamadii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan sidoo kale aan dejinnay qorsho horumarin qaran oo tilmaan cad leh sidii uu dalkan u gaari lahaa horumar iyo isku filnaansho mustaqbalka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Daniya waxa uu ku fashilmay safarkiisii maantay ee ahaa gaaritaanka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa qorsho ah maanta inuu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana wafdigiisa ku welinayay mas-uuliyiin gaaraya ilaa iyo 50. Waxaa la sheegaya safarkiisii dib uu dhacay maalinta berita. Beri ayaa waxaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Kismaayo si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana wafdigiisa ku helin doona xubno ka tirsan xukuumadiisa, siyaasiyiin hore iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa kol hore waxa ay dalab ugu dirtay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inuu ka gaabsado ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kadib gole wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay, kuwaasoo xalay uu kula kulmay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Hase yeeshee arrintaasi waxa uu kulankoodii kusoo dhammaaday is-afwahamwaa. Ciidamo gadoodsanaya waxa ay la wareegeen xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in halkaasi weli uu qalqal xoogan ka jiro. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay sheegayaan in goordhow ciidamo ka tirsan booliska Hirshabeelle Ay la wareegeen wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, xireenna goobo muhiim ahi. Ciidamada ayaa waxaa wararka aynu helayno ay sheegayaan inay ka cabanayaan mushaar la-aan, islamarkaana muddo dhowr bilood aysan qaadan wax mushaar ahi, taasina ay keentay inay maanta halkaasi geedood ka sameeyaan. Wariyaasha ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kusoo waramayaan in magaaladu ay tahay mid kala xiran, haatan ay jiraan dadaallo xoogan oo ay wadaan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo kuwa gobolka Hiiraan, kuwaasoo lagu qaboojinayo xiisada ka tagan magaaladaasi. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle ku sugan magaaladaasi ayaa waxa ay sheegeen in dhowrkii bila lasoo dhaafay aysan qaadanin wax mushaarahay. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay ka dalbadeen arrintan inay wax ka qabtaan. Magaalada Beledweyne ayay sheegeen inaysan sii shaqayn doonin haddii aan la siin xuquuqda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ay ku leeyihiin. Guud ahaana, saaxiibayaal, warkii aad ka daawaneyseen warbaahinta Halbeega Wararka intaasi ayaan kusoo koobayahay. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.